Shirka annaga Ilaahu ijaaba ka dhig. Waxa waaya waqti cusuban oos Ajuuraanka u jaan qaaday waqtiga xaadirka eh. Taariikhdii hore markii laga soo bilaabaa, Idow Rooble suldaan Ajuuraan buu ahay. Xuseen Idowni suldaan Ajuuraan buu ahay. Macalin Aadan Xuseenni suldaan Ajuuraan buu ahay. Waa suldaankii afaraad oo Ajuuraan, Cabdulaahi Macalin Aadan. Waktiga xaadirkee oo cusuban suldaankii afaraad oo haddana Ajuuraan ayaa dhashay. Abshirta Allah hana waafajiya. Aniga warkeyga waxaan ku soo gaabinaa abshirta Allah hana waafajiya. Inkastoo xafladii weyneed oo suldaanka casho dhow lagu caleemo saaray aan ka soo qayb gelin, amarkaasna Ilaahay iska lahay. Ilaa tillaabadii la qaadaaba Ilaaha iska leh. Meeshaad wax ka cunaysa iyo meeshaad tegaysaba Ilaaha iska leh. Anigu maalinkaas iyada meeshaas fursad uma helin. Sida warkii igu soo gaaray, dadka qaar inay iigu sheekeeyeen ama ay ka waajiyeen Suldaan Geelbaris, aniga ma dhahay suldaan Ajuuraan oo Waaqle iyo waa lamaga waaye. Warkayga intaasaan ku soo gaabinaa, ka baxaya, nabad.
Waxaan leeyahay Suldaan Cabdulaahi Macalin Aadan waa suldaan Ajuuraan. Geedigan geediga oo macnaha sultaannimada iyo baahida Ajuuraan as leeyahay ninka bilaabay ayaan ahay. Markaan xildhibaanka ahay oo Lesereni Hotel la yidhaah ayaan shir ku qabtay, aan Ajuuraan iskugu keenay qolo kasta inay soo saarto, raay kastoo Ajuuraan inay ugaas soo saarto. Cidda Dhulxada ugaas bay suubisay, khayr Allahasi. Cidda Gaasho ugaas bay ay suubiyeen. Yibidhaalo ugaas bay suubiyeen. Cidda Waaqla saddex raay ayaa suubisay ugaasiin ama afar, waxbaa ka dhidhimin. Aniga naf ahaantii laabta waxaan ka qabay cidda ugu dhib badan oo ugaas ama ahayn suldaama amba damci doonin amba hagaaji doonin, cidda Geelbaris beesha walaalayaasha ayaan u haystay. Waayaho xumaan igamaha, laakiin waa cid iska demokrasi ahoo magaalada hore nooga soo horreysay oo rightsigii iyo macnaha howlaha ceenka ee badan oo ku kala tagtay ay ahaa jirtay. Waa fursad moraalka ayay noo dhiseen. Ugaasnimadii ba ay ka tageenoo suldaannimo ay taagan yihiin. Aniga kolley odayaal rugcaddo ah oo taariikhda Ajuuraan ka saaya ayaa ila jirto, laakiin wixii aan maqlay inta karaankayda ah waxaan la socdaa awowgiis Idow Rooblo, boqor cadaalad oo lagu kalsoon yaho Ajuuraan buu ahaa. Idow Rooblo, boqorka Idow Rooblo, waxaan la socdaaye mar Allahi markay talada ka wareerto waxaas doono jiray Cilmi San Weyne oo Soomaaliya asagana oday ka ahaa. Cilmi San Weyne oday Waaqlu ahay, asagana waxa uu ahaay boqor ama ugaas, wixii magaca ma aqaano. Walaalkiis ayaas tale u doono jiray arrinta Kenya markay ay macnaha as culays as dareemo. Cidda reer oday oo Dhegweyne, khaasatan Waaqle Dhegweyne ayuu ka dhashay Cilmi San Weyne. Waxaan la socdaa odayga meesha uu ku duugan yahay Buuno boqorka, waxaa agtiisa ku duugan oday wadaad hoo Waaqlo oo la yidhaaha Macalin Guuleed. Macalin Guuleed haddana wuxuu ahay wadaadkiisa. Maxaa ujeeddada, maxaan kala goon leeyahay waxa aan sheegahaya? Waxaa la yidhaahayaa midigta hadday bidaxda ka maqan tahay laafada ma macaano. Boqor Ajuuraan Nasli Idow Rooblo haddaas Waaqla ka maqan yahay arrinta ma toosno. Waa inaan ku kabnaano, markaas ayay xoogaysanaynaa, waana ku kabannahay insha Allah. Dad baa yiraa maqlay Suldaanka shaqadiisa waa un howlaha dhaqanka iyo tartiibta xaafadaha iyo waxaa. War dhaqankiyaa noqday siyaaso, dhaqankii siyaasuu noqday. Waxaa laga doonayay suldaanka waxaa waaye cadaaladnimo. Meesha yaa buuxiyey, yaa Ajuuraan anfacaya, laakiin lama soo koobi karo ama lama xanibaad lama saari karo shaqada suldaanka, lama saari karo. Siyaasadda waa ka shaqaynaya, ileen dantii qabiilkiisa meesha gelaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurka hadduu cawrada galo waa laga daba galaa. Cawro waa taqaaniin, cudur gali ka waran, haddee waa loo dhimanaya, kama aamusaysaa. Marka waxaan leeyahay beesha Ajuuraan howl fiicin bay bilaabeen. Waxa aan doonaya, aan ka codsanayo suldaanka iyo golahiisa ayaa ah, wax kasta waa tartiib tartiib. Ninkii quruf qabo ina gogosha loo fidiyo, howshan ay sii weynaato. Waxaan ogsoonahay dad kaloo walaalyaalkan ah ayaa wax sheeganaya. Xibnaha ina la kala qaadqaado ayaa fiicin. Nin waxaas boqor ka ahay laga yaaba Qalaafa waa ku aqoonsanahay, waa boqorkaayno, waxba kama qabno. Cilminse weyne iyo kuwa kalena waxay ka ahaayeen Soomaaliya, waxba kama qabno. Laakiin Kenyaan joognaay, boqorkaayna Kenya ina laga saaro boqoriinta kale way ku jirtaa. Jabta jabta way hoosh. Danta aan lehnahayna waxa waaye Ajuuraan oo adeegto oo la aqoonsado oo macnaha taladiisa ay dhoobanto. Ma aha annakaa u dhalanay, annakaa midigta iska leh. Nin kasta talada waa loo ogol yahay. Kii Qallaafa joogo waa boqorkaayna, waa aqoonsannahay. Kan baa u tegi doona kan Qallaafa joogo, annakoo asagana garab u ah. Kan baa aadi doona, suldaankan baa aadi doona suldaanka kale oo jooga Soomaaliya. Wax dhib ahoo jira ma leh. Culays aan la saarin hoyso. Suldaan, ani waxaan ku leeyahay hambalyo, howsho Allah ha kuga asturo, Allah ha kuu fududeeyo.